Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xaafiiskiisa ku qaabilay agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan iyo tan dowladda ayaa ka xog waraystay xaaladda guud ee dalka, waxaana uu kula dardaarmay inay kaalin ka qaataan wacyigelinta bulshada iyo dadaalada dowladda cusub ee dib u dhiska dalka. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uu sheegay in dowladdu ay qaadi doonto dhowaan howlgallo ballaaran oo Al-Shabaab looga saarayo guud ahaan dalka, warbaahintana looga baahan yahay inaysan dhexdhexaad ka noqonin tabinta dagaalada Al-Shabaab. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa carabka ku dhuftay inay jiraan qorshayaal isku xiran oo dowladda uga degan nabadaynta iyo isku soo dumidda bulshada Soomaaliyeed ee colaadaha sannadaha soo jiray ay kala irdheeyeen.
Waa in nimankaas si siman oo isku mar ah oo one strategy oo laysla wada socdo waxaan u baahannahay in lagu qaado oo layska dhacsho inay xoroobaan. Dalkan waa in la xoreeyo. Codsigayga waxaa waaye, dadka ugu muhiimsanaa tihiin hawshaas markay timaado. Waxaan codsanaynaa, dalkan waa inaga wada dhexeeya, waa wada leenahay. Dhallinyaraad tihiin kulligiin, mustaqbal aad leedihiin. Berri halkan aad imaam anigu fadhiyaad soo fadhiisanaysaan. Dalkana dee suludaadka jira dowladda ama awoodaha jira midda afraadaad tihiin. Marka awoodda afraadaad tihiin, waxaan codsanaynaa idinkoo dhaliilaha dowladda sheegaya, idinka oo dee dowladda aan u shaqaynayn ee bulshada u shaqeynaya, waxay dowladda ku qaldan tahay sheegaya, laakiin markay timaado dagaalka iyo nimankaas in la diriro iyo dalka in la xoreeyo iyo dadka in la xoreeyo, waxaan aaminsanahay inaydaan neutral ka noqon.
Kulanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu la qaatay madaxda warbaahinta dalka ayaa ku soo aadaya iyadoo uu wada tashiyadii ugu dambeeyey ee soo dhisidda xukuumaddiisa cusub, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaare uu la kulmay qaybaha kala duwan ee ururada bulshada oo la tashiyo uu kala yeeshay xukuumadda cusub ee dalku yeelanayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.